Shirkan jaraa'id sida wadajirka ay ugu wada qabteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Boqor Buurmadow iyo salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay si cad shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen inay isaga hareen doorashada Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu boobayo kuraas xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku leeyihiin doorashada Soomaaliya. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow. Waxa uu sheegay inay isaga baxeen doorashada Soomaaliya, isagoona u cadeeyey beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha uu tilmaamay in fargelin uu ku hayo doorashada, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku leeyihiin.
Beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku matalayana wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inanka guddoomiyaha ah. Waxaan leenahay, aan u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaannu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaannu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah 2 bilood baannu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa.
Qaar ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda Somaliland oo dhankooda shirkaasi jaraa'id hadal ka jeediyey ayaa sheegay in boob lagu hayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga maamulayo xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya doorashada Soomaaliya, taasna ay tilmaameen marnaba aysan aqbali doonin waxyaabo ayaga raalli ka ahayn.
Waxaan u aragnaa, niman yahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay arki jiray, waxaan arki, wixii la arki jiray, wixii la arki jiray baa lagaga jawaabaa. Waxaan la arki jirana subxaanallah baa la yidhaha. Waxaan leenahay arrin subxaanallah baan leenahay, war subxaanallah baan leenahay. War bini aadamku waxa weeyaan caqli buu isku celiyaa, dadnibuu isku celiyaa, waxbuu xeeriyaa. In laga tego soomaalinimadii laga tego maaha. Annagu saacaddaa laga bilaabo, sidii boqorka hore uu yidhi, doorashadaasi wixii ka soo baxa kuma jirno.
Caddaynaynaa doorashadii dadka ka soo jeeda Somaliland in laga qorayo ergadoodiiyo cuqaashoodiiba in laga qorayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaa marar badan baa la tagoo loo sheegay, waxaa laaliyaala wixii lanoo sheegana been bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey in ergooyinkii ergawadaha kuraastii ahayd la kala qaaday oo asaga xafiiskiisa lagu kala qaaday. Waxaa la sameeyey odayaashii saxayaasha iyo cuqaashii rasmiga ahayd ee sida sharcigaa loo gudbiyey ee in saxeexoodii la foojargareeyey oo dad kale lagu beddelo oo aanaan garanaynin. Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin. Saasaa cad oo la og yahay. Waxaa la sameeyey oo runtii aan loo dulqaadan karin in labadii oday ee doorashadayada siyaasiyiinta nooha inaan wax talaal la weyddiin. Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban.
Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada reer waqooyiga ah, iyagoo sheegay in boob lagu hayo kuraasta.
Intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato.
Dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qarribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas-uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin ee ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii looga fadhiyeyna ay ku soo noqoto.
Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuroo qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeenoo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.